Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku diriraya Saaxmeegaag oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dhulku aad iyo aad buu u weyn yahay, dhulku waa inaga badan yahay. Dhulkana sidiisaba ninkii dhul ninkii maalgashtaba iska leh. Nabadgelyadaba wax walba ka qaalisan. Nabadgelyo, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadgelya idinku baaqayaa inaad xabadda joojisaan, ciidamadan kala qaadaan oo muxuu ahaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Odayaasha dhaqankana hawshaa loo daayo. Labada maamul ee Puntland iyo Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay arrinta halkaa ka socota la siyaasadaynin oo odayaasha dhaqanka loo daayo oo halkaa ay kusoo afjaraan. Haddana waxaan maqashoonahay in odayaal badan oo isima ah oo u dhashay gobolka Nugaal iyo isima kasoo jeeda gobolka Sool inay arrintaa gacanta ku hayaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash oo dhowr habeen u hoyanayay Sanka Jabiye. Insha Allahu tacaala annaguna waxa weeyaan wadadan kusoo jirnaa, waanuna imanaynaa. Marka waxaanu insha Allahu Ilaahay ka baryanaa, Ilaahay subxaana watacaala intii dhimantana Allah u naxariisto, inta nooloo dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, wixii hanti ku burburana Ilaahay subxaana watacaala wax khayr Allah idinku bedelo. Halkaana arrintaa ha ku joogsato. Sidaas ayaan idinku baaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.